Magaalada Hargeysa ayaa maanta soo dhoweeyey xaafadii sagaalaad oo noqonaysa xaafadda Cali Rooble ee degmada Macalin Haaruun, kaasi kuwaasi oo doonaya in la gaadhsiiyo biyo ballaadhinta ka socota caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay guddida xaafaddaasi, kuwaasi oo sheegay inay wakhti xaadirkan u baahan yihiin in biyaha la gaadhsiiyo.
Saaka oo bisha ay tahay 19 bisha koowaad 2026, waxaynu halkan u fadhinaa xarunta wakaaladda biyaha, xafiiska maareeyaha, in la dhammaystiro heshiiska xaafaddii sagaalaad, xaafaddaas oo ah Cali Rooble, degmada Macalin Haaruun. Heshiiska biyogelinta oo sidaa la socoteen degmooyinka magaalada o dhan ka socda, xaafadana saaka heshiiskeeda halkan lagu seexayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada ee xaafadda oo runtii muddo yaroo kooban ama muddo aan dheereyn kusoo dhammaystiray wixii iyaga looga baahnaa ee shaqadaa lagu qaban lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha degmada. Saaka marka heshiiskaasi la dhammaystiro, insha Allah anagu ka wakaalad ahaan waxaanu bilaabi doonaa qaabka shaqada loo qaban lahaa. Insha Allah muddo yaroo koobanna waan ku dhammaystiri doonaa.
Haddaanu nahay xaafadda Cali Rooble, waxaanu diyaaru nahay inaanu, haddii Ilahay kuu heshiiskii la gallo wakaaladda, aan dhammaystirno haddii Ilahay kuu run fayskii hore wixii nagu dhimana aanu sidii aan usoo dhammaystiri lahayn aanu hawsheeda insha Allah bismillahi kariim Ilahay noo fudaydiyo, iyaguna idinkuna aad noogu soo ducaysaan. Waxaanu codsanaynaa hadday tahay wakaaladda iyo hadday tahay dadweynahaba in nalala shaqeeyo, wixii dhiman nala asturo, si aan heshiiska aanu gelaynaa aanu dee noogu fashilmin oo aanu u ahaano dad dadka la caba biyaha nadiifta ah ee aynu ka oomanin muddada aada iyo aadka u faraha badan leh.
Waxaa sharaf weyn noo ah in wakaaladda biyaha ee Hargeysa aanu la gelayno heshiiskii biyo ballaarinta, annaga oo shubayna kharashkii nagu waajibay 50%. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda doorka ay ka qaadatay biyo ballaarinta guud ahaan magaalada iyo intii broseskanu socday sidii wanaagsanayd ay noola shaqeeyeen, hadday tahay diyaarintii maabka iyo hadday tahay diyaarintii magaranaysa haddii alla korinayo quotationka iyo wixii magaranaysa kharash ahaa ee gelayay hawsha iyo sidii habsamida lahayd ee heshiiska ay u diyaariyeen. Iminka insha Allahu tacaala aynu saxiixi doono. Taasoo dhami waxay tusaysaa shaqada wanaagsan ee wakaaladda ka socota oo uu ku mahadsan yahay dhammaan shaqaalaha wakaaladdu, hadday tahay maareeyaha iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kaleba. Dhanka kale, waxaanu doonaynaa fariinta inaanu gaadhsiino dadkii aanu ka soo qaadnay ammaanooyinkan ee shacbiga ahaa xaafadda Cali Rooble, in ammaanadii maanta aanu ku wareejinay halkaynu ku wadnay. Waxay nagu waajibay kharashkii nagu waajibay 50% baynu shubnay, waxna way hadheen. Marka fariinta aanu idiin gudbinaynaa waxa weeyaan, aanu warbaahinta idiin soo marinayna, maadaama ay adag tahay in qof walba sidiisa loola xidhiidho, in wixii kharashaada aad soo bixisaan.
Haddaanu nahay dadka magaalada Hargeysa degan ee aanay biyo hore u gaadhin, waaxday doonaanba oo sagaalka waaxood ee Hargeysa ha ka ahaadaan, booyada u dhaamiya. Booyadaha shaqo badan bay 20 sannadood, 30 sannadood soo hayeen. Waxaan leeyahay weli shaqadiini may dhammaanin booyadahu, ha shakiina. Beri baana hawdkaa ceela laga qodo, markaasaa qoladii baraagtii laga cabi jiray yidhaahdeen baraagteedii maan la iibsanayn. War shaqada booyadu ma dhammaanayso, way soconaysaa, caasimadduna way kordhaysaa. Wixii aad qabateena dadka usoo qabateena dadkiina u qabateen, waxaa naga iibinayseen biyaha iibinayseenna Allah idinku barakeeye, waxay ahaayeen biyo nadiifa oo wanaagsan. Haysodhanina wakti baa go'a idinka go-a, waanu idin hambalyaynaynaa booyadihiina biyaha noo dhaamiya ee weli alaan ka dhaamiya. Shaqadiina way socotaa, haysodhanina way xidhantay iyagana. Idinkana intaasaan leeyahay dadka xaafadaha ee ka mid tahay qeybtan aan nu soconay ee Macalin Haaruun, ee Cali Rooble A iyo B, lacagtii kala bar baynu bixinay, discount-kii laynoo sameeyey mana intii kale. Iyagana waxaan leenahay u diyaar garooba qeybtii inaad si dhaqsaa u bixisaan. Waa haddaad doonayno inaynu biyi helo, wixii idinku dhaman waa inaad si deg dega u keentaan.
Ninkii keeni waaya hadhowto waxa ku kordhi doona deebaashiga, lacagta deebaajiga wakaaladdu marka daysay ee aanu barinay ayaa kordhi doonta. Haddaad lacagta iska bixin weydo maanta ood ka qayb qaadan weydo hawshaa, hadhowtaa cabanin oo guddida xaafadda ha usoo cabanin oo wakaaladda ha usoo cabanin. Maanta jaanis lagu hayaa, maanta diyaar garow. Qolada xaafaddana intaasaan leeyahay iyo xaafadaha kaleba, waayo odayaasha Hargeysaan ka miday. Markaa waxaan leeyahay xaafad walba u keena, hadhowta wakaaladda ha ka cabanina.
Maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday sida howlkarnimada leh ee ay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa bulshada iyo dadweynuhuba ay isugu xidhan yihiin.
Dhammaan guddigan degmada Macalin Haaruun, gaar ahaan Cali Rooble A iyo B, waan u mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan ay soo qabteen ee ku aadanayd iyaga. Annaguna haddaanu nahay wakaaladda, ta nagu aadan baanu qaban doonaa hawsha annaga nagu beegan aan markii horeba wadnay eanu idiin diray. Sida ugu wanaagsan baanu insha Allah u fulin doonaa haddii Alla idhaah. Waa xaafaddii sagaalaad. Dhulka la beebka la dhigayaana waa 15 kilomitr iyo badh, oo marka celcelis marka la isku celceliyo 15 kilomitr iyo badh baa la dhigayaa beebka. Lacagta la shubayaana waxa weeyaan lacagtii beebka weeyaane, lacagtii wakaaladdu ay qaadi jirtay way ka daysay dadka si ay dadku u sinaadaan, iyaguna isu jiidaan. Waktigana la joogana dee waa la ogyahayoo waktigu wuu iska adag yahay. Duruufta iyadoo aan ku xisaabtamayno wakaalad ahaan, waxaanu go'aaminay inaanu nidhaahno lacagtii badnayd ee dadka laga qaadi jiray ee biyaha depositka ahayd ee laga shubi jiray ee wakaaladdu sharciga u lahayd inaanu joojino. Waxa laga qaadi jiray dadka waxay ahayd lacagta depositka ee laga qaado iyo beebku qofku soo iibsado iyo dhulkuu qoto. Wixiiba waxaan kusoo reebnay beebka qura in oo qoditaanka kolley wakaaladda qodi doonta insha Allah. Guri walbana kadinkiisa ayaa biyaha la keeni doonaa, wuxuunbaa kuu hari doona inta yareed gudaha gashanaysa iyo saacadda ayuunbaa xil dadka u hari doona. Intaas way marka u dambeysa ay samayn doonaan. Taana waanu ballan qaadaynaa inaan guri walba kadinkiisa keenno. Mid kalea jirto oo waxaa jira dadka aanay biyuhu gaadhayn ee aanay qulqulka ku gaadhahayn, marka hore waanu ka saaray khadka si aanay dhibaata ugu dhicin, contributionkana laga qaadin, hadhowtana aanay noqonin dad aanay biyuhu gaadhahayn. Biyuhu intay gaadhayaan maabkaa laydinku siiyey way ku caddahay. Taasina waxa weeyaan dee inaan hadhowta hawl ka soo noqon baan ugu talagalnay. Idinka nimankiinan xoolaa ururinaya dadka qaadayana aan laydin odhan lacag baa naga qaadeen ama xoolaa naga qaadeen, maxay biyuhu noo gaari waayeen? Idinkuna inaa u caddaysaan baa la doonaya, la yidhaha maabku waa intaa, intaa, intaa ayay ku cad yihiin. Annaguna waqti kolley waqtiga kormeera waanu samayn doonaa, waxaa dee laga bilaabi doonaa qodaalka. Annagu waxaanu samayn doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh, inkastoo kala horeeyaan dadku oo ay noqoto ay tahay sidii ay usoo kala horreeyeen inay dadku biyaha u kala hor helaan ama ay hawsha u kala hor dhammaato u kala hor qabanno oo aanan qofna ku xadgudbin. Oo kii hore idinku sagaal baatiin, sideed ba idinka horreeya sooma, sideeddaa idinka horreeyey inaad idinkuna, inkastoo tiimanku badan yihiin oo dhowr tiim ay tahay oo laga yaabo iyadoo qaar socdaan qaar kalena la bilaabo. Saasaan u wadi doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.